Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii ayay ahayd markii ugu horraysay ee la sameeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee leh midabka buluugga ee dhexdan ay uga taallo xidigta caddaanka ah, waana calanka kaliya ee lagu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalkeenu waxa uu soo maray saddex calan, kuwaas oo kale ahaa calankii gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska oo jiray intii u dhexaysa sannadihii 1941-kii ilaa 1950-kii. Sanadkii 1954-tii Qaramada Midoobey ayaa dalkeena ku wareejisay dowladdii Talyaaniga si xornimo ay u gaarsiiso, iyadoo Qaramada Midoobey ay magacowday saddex waddan oo dusha kala socda sida Talyaanigu u maamulayo dalkeenna. Waddamadaasi waxa ay kala ahayn dowladda Masar, Kolombiya iyo Filibiin, iyadoo markaasi uu dalka ka jira calanka Talyaaniga oo uu weheliyo midka Qaramada Midoobey.
Cirkoon caad lahayno allaa la cuskaye, cayriin iyo bisayl midunku caana maal, cayriin iyo bisayl midunku caana maal oo ku calooladay.
Sida taariikhda ku suntan, qorshaha xornimo gaarsiinta Soomaaliya waxaa ka shaqeeyey oo door weyn ka qaatay xisbigii Leegada ama SYL. Sanadkii 1954-tii ayaa loo baahday in la helo calan uu yeesho dalkeena Soomaaliya mar haddii la helay nidaamka xornimo gaarsiinta, waxaana lasoo bandhigay naqshado kala duwan. Hase yeeshee isla bishii Oktoobar sanadkii 1954-tii, maanta oo kale, Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa golaha dhexe xisbigii SYL ayaa jeebkiisa ka soo bixiyey calanka hadda jira ee buluugga.
Annaga calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waa aan caddaynayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berrioo kale la fariisanahayay, matalan inaan anigu central committee baan ka mid ah, Comitato Centrale della Lega, inaan inta badan aan idhi calankaasaan wataa anigu.
Maxamed Cali Jaani Dheere iyo Maxamed Cilmi Tooxow oo ah aqoon-yahano ku xeel dheer taariikhda Soomaalida ayaa ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray calankeena Soomaaliya.
Baarlamanka laba calan baa ka taagneyd. Laba calan ka taagneyd waxay ahayd calankii Qaramada Midoobay oo mataqaanaa wasaayada wax ka haayay iyo calankii Talyaaniga ahaayeen. Marka calankii Soomaaliya markii la taagay, calankii Talyaaniga waa la dejiyey. Waxaa meesha ku hore marka calankii Qaramada Midoobay iyo calankii Soomaaliya ku hore markaas. Yani Qaramada Midoobay waxaa processka weli socda.
Habeenkaasi shacbigii meel allaa meeshuu joogay, iyadoon lasoo feri, iyadoon lasoo hogaaminayn oo lasoo jafaynin, meel alla meeshuu joogo ka yimid oo ilaa fiyada buuxsatay, ilaa buulooyinka buuxin, bilaa Janova la jira meeshaan waa la wada buuxay, meel la kala maraya ma jira habeenkii.
Fanaanada qaran Faadumo Cali Nakruuma oo waajiho ku soo ahayd marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray calanka ayaa dib u milacsanaysa waayihii wacnaa ee uu soo maray calankeena Soomaaliya.
Waa maalintii intaasoo calan la keenay, midka cirka u eg oo shanta calaam, shanta xidigta ku taalo oo astaantu ay ahayd shanta Soomaaliya oo la asteeyey baan waxay ahayd maalin xasuus u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la xasuusto maalintii la miday calanka Soomaaliyeed.
Calanka dalkeena waa astaanta wadajirka ay ku yihiin Soomaalida, waxaana uu dhiirigelinayaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaalida, inkastoo waayihii dambe ay soo baxeen kooxo imaanlawayaal ah oo doonaya in calankeena nuura ay ku beddelaan maro madow ah. Midabka cirka u eg ayaa lagu tiraya midabka ugu quruxda badan adduunka. Mukhtaar Timacaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.